Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhammaan warbaahinta halkan nala joogta. Halkan waxaa jooga guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland. Galabta oo ay bishu tahay 18, waxaan rabnaa inaan ka shaacino dadkii iska diiwaangeliyey gobollada iyo degmooyinka Puntland tiradooda hordhaca ah, iyadoo sida xeerarka doorashooyinka iyo xeerka isdiiwaangelintu ay qabaan in muddo toddobaad ka hora si hordhaca loo sii daayo. Taas ayaan marka halka u joognaa. Inta aanan detailska sheegin, waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabo la xiriira isdiiwaangelinta. Sida aad la socotaan, innaga waxa aan ka hadlayno ama aan shaacinayno, waxaan rabnaa afeefta koowaad aan sheegno inay tahay inaanay ahayn tirakoob ee ay tahay isdiiwaangelin muwaadiniinta u furan oo ah fursad ay haystaan, balse aan khasab ahayn qofka muwaadinkaa inuu isdiiwaangeliyo. Sidaas daraaddeed, dadka isdiiwaangeliyey waa dadkii privilegekooda iyagu rabitaankooda isku diiwaangeliyey. Waxaa baaqday saddex degmo oo isdiiwaangelinta ku jiray sababaha aan horey u sheegnay, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Buuhoodle, Boocame iyo Taleex. Waxaa diiwaangelintu ka qabsoomin si dhammaystiran degmooyinka qaar, gaar ahaan degmada Laasqoray oo seejooyinkii loogu talagalay qaybo ka mid ah ama intii ugu badnayd aysan diiwaangelintu ka dhicin sababo la xiriira amniga iyo weliba gaar ahaan argixisada. Waxay kaloo hawshaas saameyn ku lahayd degmada Laasqoray, waxay saameyn ku lahayd qaybo ka mid ah degmada Qandala iyo degmada Balidhidin. Marka meelahaas oo dhan waxaa jira tuulooyin iyo goobo fara badan oo aanay ka qabsoomin isdiiwaangelintu sababa amni awadood. Dadka reer Puntland ee la diiwaan gelinayay, sida xeerka diiwaangelintu qabo, waxay ahaayeen dadka qaangaarka oo gaaray 18 sannadood. Xeerku wuxuu dhigayaa in qofka ugu yaroo la diiwaangelin karaa uu yahay 18 sano. Waxaana ognahay in populationka ama dadweynaha reer Puntland tirada ugu badani ay tahay dadka ka yar 18-ka sano, dadka iskuullada dhigta, dadka dugsiyada hoose dhigta, oo ah tirada ugu badan oo boqolkiiba xadiga ugu badan aan isleenahay. Marka waxaan isleenahay mustaqbalka waxay ku habboon tahay in la yareeyo xilliga dadka isdiiwaan gelin karaa, lagana dhigo ilaa 15 iyo wixii ka hooseeya. Diiwaangelinta waxay diiwaangelinta u horreysay oo dadku ay baranayeen, runtiina ay si fiican oo abaabulan oo aada u wanaagsan isu diiwaangeliyeen, waana u mahad celinayna. Marka factorieskaas oo dhan ayaa ku xeeran diiwaangelinta oo saameeya tirada dadka isdiiwaangelinaya. Waxaan markaa hadda sheegi doonaa diiwaanka codbixiyaasha Puntland ee rasmiga ee hordhaca ah, iyada oo gadaal laga soo saari doono marka la clean gareeyo ama waxyaabaha errorska meele ay ku jiraan la saxo ama dadka wax ka khaldameen loo saxo. Waxaan baan samayn doonaa inaan soo din filan. Marka liiskan waa liis hordhaca. Tirada degmooyinka isdiiwaangelinta laga sameeyey guud ahaan Puntland oo ku jira diiwaanka codbixiyaasha Puntland waa 34 degmo oo 37 degmo oo ku kala yaal toddoba gobol oo Puntland. Wadarta guud ee codbixiyaasha isdiiwaan geliyey waa 401,120, 401,120. Codbixiyaasha saxda ah ee sida saxda isu diiwaangeliyey waa 385,073. Muwaadiniinta ama codbixiyaasha isku dayey inay isdiiwaan geliyaan laba jeer oo systemku qabtay waa 16,047 oo u dhiganta 4%, halka 96% ay si saxa isu diiwaangeliyeen. Isbarbardhigga jismiga ama rag iyo dumar codbixiyaasha markaa isbarbar dhigto, 203,146 oo u dhiganta 50.6% waa rag. Codbixiyaasha dhadigana waa 197,974 oo u dhiganta 49.4%. Codbixiyaasha isdiiwaan geliyey oo da'doodu u dhaxayso 18 sano ilaa 30 sano waa 60% codbixiyaasha isdiiwaan geliyey. Halkaa waxaa ka cad in dadka isdiiwaan geliyey u badan yihiin dhallinyarada. Tiradoodana haddaan sheego figure ahaan waa 242,300 913. Dadka ay da'doodu u dhaxayso 31 sano ilaa 40 sano oo isdiiwaan geliyey waa 19%, una dhiganta 75,539. Dadka 41, sorry, halkaasaan hal mar ku celinayaa. Dadka u dhexeeya may dadka u dhexeeya 41 ilaa 50 jir iyagana waa 39,143 oo u dhiganta 10%. Dadka da'doodu ka weyn tahay 50 sano waxay u dhigmaaneen 11% dadka isdiiwaan geliyay, waana 43,525. Marka wadarta guud ee dadka isdiiwaan geliyey reer Puntland waa intaa ilaa iyo hadda. Xogta oo faahfaahsan waxaa lagala degi doonaa website-ka iyo page-ka TPEC, isagoo goob goob iyo degmo degmo aada u faahfaahsan. Halkana kama akhrin doono, laakiin waxaan raacinayaa sida ay gobolladu isu kala diiwaangeliyeen ama tirada gobolladu say kala ahayd. Gobolka Bari wadarta guud oo iska diiwaangelisay waa 102,937. Gobolka Gardafuul waa 14,253. Gobolka Karkaar waa 49,797. Gobolka Haylaan waa 11,249. Gobolka Mudug waa 102,353. Gobolka Sanaag waa 22,608. Gobolka Nugaal waa 97,923. Guud ahaan wadarta isdiiwaan gelisay ee dadkana waa intaa aan horey idiin sheegay oo ah 401,120 muwaadin. Waxaan marka dadka u sheegaynaa in muddada toddobaadka ah haddii qofku wax cabasho ah ama meel khaldanoo laga qoray ama jismigiisoo khaldan ama waxyaaba ka khaldan macluumaadkiisa ay jiraan oo cabasho qabo, wuxuu la xiriiri karaa 328 nambarka ah oo si free ah usoo wacayo, 16 saacadood iyo ka badan shaqaynaya. Halkaasaa lagaga qorayaa wixii cabashaa uu qabo, kadibna waa loo saxayaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan sii dayn doonaa liiska kama dambaysta. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, dhammaan dadweynaha reer Puntland waan u mahad celinayaa. Waan ugu hambalyeynaynaa guusha weyn oo la gaaray oo ah in Puntland ay yeelato diiwaankii ugu horreeyey codbixiyaasha muddo dhowr iyo labaatan sannadooda oo ay dowlad ahayd, kii ugu horreeyey oo aan u malaynaya in Puntland laga sameeyo na uu yahay, xataa haddii laga tiriyo xilliyadii dowladaha rayidka ay jireen. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay tahay bilow fiican iyo guul weyn oo la gaaray. Aad iyo aad ba umahadsantay.